Oo ka qayb galay bandhigga buugaagta Hiiraan markii ugu horreysay ku qabtay magaalada Beledweyne. Annaga mar haddii aan nahay warbaahinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaan jeclaysan inaan u sameyno dhiirigelin. Annaguna kaligeen uma samayn karno markii inaan dhiirigelin oo aan dhahno waa mahadsan tahay, wax wanaagsan aa qabatay, maadaama aan u yeernay ururada dhalinyarada iyo maamulka shirkadda Dayax iyo jaamacadda nagu weyn ee Hiiraan maamulaheeda iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Bashiir Xuseen Dhoore. Intaba waxay inaad nala dhahdaan waa mahadsan tahay oo aan ku dhiirigelino in tallaabada uu qaaday oo hore u sii wado, maadaama ay tahay wax wanaagsan oo horumar u sameynaya dadka iyo deegaanka. Waana markii ugu horreysay sidaan qiyaasayo in arrintan ay dhacday. Sidoo kaleete xafladdan waxaan usoo qaban qaabinay in sidoo kale ay ku daysadaan hal abuurada da-da yar, iyagana in kaalintooda ay qaataan oo ay waxyaabaha maankooda ka guuxaya ay bulshada usoo bandhigaan. Sidoo kale waxaan xafladdan u sameynay inay jiraan dad taageeraya wanaagga iyo horumarka oo ku nool magaaladooda oo weli ay jirto. Idaacadda Hiiraan Weyne waxay qayb ka tahay waxyaabaha loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo horumar inay sameeyaan, sidoo kale lagu taageero waxyaabaha wanaagsan oo ay diinta iyo dadka iyo dalka u wanaagsan. Waxyaabaha hadda Faarax Maxamed Xiirane uu sameeyene waa waxyaabo taariikhi ah. Sidaan la soconno, qarash aada u badan ayaa ku baxaya howshaas. Waxay ahayd mid waqti badan la geliyey, qarash badan lagu bixiyey. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sida aan qiyaasaya dhaqaalo ku siisay hawshaas inuu sameeyo. Kan idaacadda Hiiraan Weyn ahaan waxaan jeclaysanay marka inaan dhahno hambalyo. Idinkana waxaa idinkugu yeernay si walaaltinimo leh oo wanaagga ku jiro inaad nala dhahdaan hambalyo oo aad nagula dhiirigelisaan walaalkeen Faarax Maxamed Xiirane tallaabada uu qaaday inuu sii laba jibaaro. Sanadkan sanadkiisa kalena aan rajaynayno in guud ahaan qorayaal Soomaaliyeed laga keeno wadanka dibadiisa ama gaar ahaan deegaanka aan joognay ee Beledweyne meel ka baxsan sida magaalooyinka kaleeta ee dalka. Aad baan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ee aad noo soo hurteen inaad nagala soo qeyb gashaan munaasabadan kooban. Aad baan ugu faraxsanahay in mar kaleete ay intaan qof ay isugu yimaadaan halkan oo ay dhiirigeliyaan Faarax Maxamed Xiirane oo qaaday tallaabo hore u socod lah. Annagana waxaan leenahay Faarax inuu tallaabadan iyo kuwo kaleba uu kusii dadaalo. Idaacadda Hiiraan Weyn hal arrin ayay rabtaa Faarax inay kula dardaaranto iyo macalimiinta halkan joogo, in afka Soomaaliga la xoojiyo, maadaama afka Soomaaliga sida aan la soconno ama qoraal ahaan ha loo liido ama qofka isagoo af Soomaali yaqaano uu ku hadlaya afafka qalaad. Marka waxaan jeclaan lahayn macalimiintu iyo weliba aqoon-yahanada halkan joogta inay naga caawiyaan in afka Soomaaliga lasoo celiyo. Faaraxna waxaan kula dardaarmayaa buugaag badan oo afka Soomaaliga ku qoran in lagu soo bandhigo, dadka Soomaaliyeedna ay iibsadaan buugaagtaas maadaama ay ku qoran yihiin afka hooyo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa mar kale sida sharafta iyo karaamada iyo cisada leh ee aad nagu soo ajiibteen ee xafladdan uga soo qayb gasheen. Oo salaamantiin, salaam.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo rectorka ama chancellorka Hiiraan University, walaalkay Qoslaaye, sidoo kale maamulaha Dayax iyo kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan oo qeybaha kala duwan bulshada kasoo isaga waa mahad celinaya. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo walaalkayn Faarax Maxamed Xiirane, Faarax Lamaana. Runtii waxaan dhihi karaa ama aan ku tilmaami karaa ani Cabdiwahaab ahaan inuu yahay qoraaga qarniga, maadaama nin dhalinyaro ah oo da-yara oo intaa maskax keenay. Waxaan filaynaa maskaxdiisa inay kasoo baxdo waxyaabo kale oo intaa kasii qaali ah. Waana ku dhiiragelinaynaa anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Hiiraan Rag iyo dumarba, dadaalkaada waxaan ku leenahay, Faarax, sii laba laab.
Doorka Hiiraan ayuu soo muujiyey, waana kaalin uu aada u ciyaaray, waana ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa sidoo kaleeto aan kula dardaarmayaa Faarax in sidaasoo kaleeto degmooyinka gobolka Hiiraan ee ayagana xaalad cakiran ku jiro, dadka qaarna af Soomaaliga inta badan aysan sidaas usii fahansaneyn buugaagta ahmiyadda ay leeyihiin, in uu gaarsiiyo sida degmada Buulobarde, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan, in uu gaarsiiyo degmooyinka guud ee gobolka waan kula dardaarmayaa. Tallaabo aada u wanaagsan ayuu qaaday oo ammaan ah oo in lagu bogaadiyo oo in loo hambaliyayo uu ku mudan yahay, maadaama gobolka Hiiraan doorkii uu lahaa uu soo agaasimay, si wanaagsanna oo ugu qabsoontay. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalya ayaan leeyahay. Sidoo kale maamulka idaacadda Hiiraan Weyn waxaan ugu hambalyeynayaa mar waliba garab istaagga bulshada amaba shacabka reer Hiiraan ay garab taagan tahay, ayna mar walba ku dhiirageliso doorka ay ciyaarayaan dadka firfircoon ee horumarka dhanka gobolka wax ka qabanayo, iyo weliba dadka tabaaleysan ee dhibaatooyinka haystaan dhibaatooyinkooda ay soo bandhigto. Waa idaacadda ugu firfircoon dhanka horumarka arrimaha bulshada ayaan leeyahay. Maxamed Cusmaan Makaraan, garabkaada Allah galo. Dhanka saxaafadda haddii aan nahayna waan idinkala shaqayn doonaa mar walba.
Wanaagsan ee uu soo sameeyey. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhalinyarada reer Hiiraan inay sidaas oo kaleeto buug ay soo bandhigaan, fikirkooda ay soo koobaan, si wanaagsan ay buug soo sameeyaan. Dhammaantiin waa salaamtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaan, runtii caawa siduu noo sheegay agaasimaha idaacadda Hiiraan Weyn, xaflad yar ayuu ku tilmaamay, laakiin xaflad yar ma aha ee qalbigeennay ku weyn tahay oo waxay ku reebaysaa aathaar badan, ma yara runtii. Faarax Lamaanane waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo qoraayaasha da'da yar oo dhan, howsha ay qabteen waa howl aad ay ugu ammaanaayeen, waa howl loo baahnaa, waa howl in gobolka laga fuliyo u baahnaa. Yaa fulin karay marka? Waxaan maqalnaa meelaha kale markii laga qabanayo inay howlahaas ay fuliyaan maamul goboleedyada ka shaqeeya ama maamulka markaas meesha ka taliyo inay ka qayb qaataan, ama fundraising ha u sameeyaan ama budgetka ha ugu daraan qiimo intaas leeg in lagu soo bandhiga buugaagtaas ee qoraayada da'da yar maskaxdooda soo shiilay, ugu yaraan meelaha ay wax ku qabanayaan amnigeeda iyo buugta lasoo bandhigaya qarshaad ku baxaysa iyo expensiyaas oo dhan maaragtay inay dusha ka saartaan qolada maamulka ah ama maaragtay ay aad ugu fiicneed, mana dhicin. Marka mar walba waxaan annaga garab taagannahay bulshada hadduu Alla idmo. Faarax Lamaane siduu maaragtay ugu shaqaynayo uu u rabo mar walba inuu usoo bandhigo, oo haddana uu yidhi sanadlaan ka dhigay. Runtii sanadkii saddex mar wuu dhihi karay, wuxuu sanadkii hal mar oga dhigay waa dareemi karnaa, waa baahi jirta awgeed. Bulshada hadda way naga maqantaha aan dhihi karna ma laha. Bulshada inta ugu badneed way noo fadhidaa, waa dadka inta fadhiyo waxa wax qaban karoo dhan. Waxaa jooga mataqaanaa aqoon-yahanadii, macallimiintii, idaacaddeenii maaragtay gobolka ugu weyneed, ururkii dhallinyaradii dhonan dhawaa wada fadhiyaan, maamulihii shirkadda Dayax, intaasoo maaragtay isgacan qabata oo isgarab istaagto. Runtii wax badan ayay wax ka qaban karaan annaga aaminsannahay, waayo xafladda hadda uu qabtay iyo book fairkaas mid ka sii ballaaran ama ka muhiimsan ayaan qaban karnaa haddaan garab istaagno Faarax. Yeesana naga noqonin in Faarax maaragtay macaawo keliya aan waa ku garab istaagannahay iyo waa ku ammaananta inaan dhahno, ee qalbiyan ha naga noqoto inaan mar walba garab taagannahay oo agtiisana naga arki doono.
Iskale Ilaahay subxaana wa tacaala nagu kulmiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Hiiraan Weyn. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa madaxda ka socota gobolka, ururada dhallinyarada, maamulaha jaamacadda Hiiraan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Intaas kadib, ma ahan inaan soo bandhigaayo gabayadii ama mataqaanaa hal abuurkeyga aan meesha kusoo bandhigaa, laakiin waxaan jeclahay inaan bogaadiyo ama aan dhiirigeliyo sida adikaba u jeceshihiin tillaabada wanaagsan oo uu qaaday walaalkeen Faarax Lamaane. Sidaas darteed waxaan idila wadaagaa tix yar oo nugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo cid kasta oo isku dayeysa inay wax qorto iyo inay wax curisaba. Qorayaasha gobolka iyo qalinleyda oo idil, qaas ahaana dhallintii ka qiirooday wacyigee Qarnigan wixii dhacay qaamuusku koobow, qiimayn abwaan iyo hal abuurku qeexeen, waxa lagu qulaasay quluubtiinnu inay tahay qamar noo iftiimiya qasnad kaydsaneed iyo qiyaas shay ka weynoo Qaadir hibe idii siiye, qiyaas shay ka weynoo Qaadir hibe idii siiye. Qaafleyda maasada qa'da aan dhammeeye, qorshahaygu wuxuu yahay qola inaan bogaadiyo wax ku qora afkeennoo hiddaheenna qaalka dhaqankii qurxoonaay qalad aan ka gelinoo qarribaad u diido in la qaato jecel.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam, bacd. Run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore mahad iska leh, mahad ballaaran oo aan la koobi karin. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay hawshan aadka u wanaagsan. Inkastoo muuqaalkeedu yar yahay, laakiin xoogaa waxaa moodaa inay qalbiga aada ugu weyn tahay, sababtoo ah waa qof walaal ah oo dadaal sameeyey, dadaalkiisana loogu dhiirigelinayo in uu sii ballaariyo. Inta ku dayanaysana maaragtay sidaasoo kale ay iyaduna ugu talagalaan in ay hami u helaan inay fursaddaa sii ballaariyaan. Waxaan leeyahay walaalaha soo abaabulay aad ayay u mahadsan yihiin. Qoraaga Faarax Lamaane waxaan ku dhiirigelinayaa in asagana uu ka sii shaqeeyo qaabkii uu usii qurxin lahaa ama hal abuuro kale oo waxaan ku idhahdaa kuwii uu soo maray sii dhiirigelinaya inuu halkii kasii amba qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay guud ahaan dhan walba oo bulshada ay ka kooban yihiin. Waa wax aad iyo aad loo soo dhoweeyo, aadna u qurux badan. Fursadahana waxay ku fiican yihiin in la ballaariyo, siduu sheegay horjoogaha Jaamacadda Hiiraan, in aada loo ballaariyo oo bulshada qaybaheeda kala duwan, inkastoo hadda lasoo shool yareeyey, aad inta loo ballaariyo loo sameeyo dadaal fara badan, laga soo qayb galo, madaxda gobolka ay timaado, ganacsatada ay timaado, arrinkan la weynaysiiyo. Ilaan dadka meesha joogahay waxay ku qurux badan yihiin wax inay isla wadaan. Hal abuuridda iyo maxaan ku ihahdaa bilowgana waxay ka yimaadaan hal dhinac, dhinacaasoo la ballaariyo oo garab helo yaa maaragtay ay ku qurux badan tahay in saas loo sii ballaariyo. Ka shirkad ahaan Dayax, annaga markaan nahay shirkadda korontada baahise ee magaalada Beledweyne, waxaan jecelnahay horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan ka socdo, aadna waa u dhiirigelinaynaa. Kolley munaasabado badan ayaan kolley ka qayb qaadan doonaa ama annaga aan abaabuli doonaa. Waxaa kaloo dhiirigelinaynaa oo aan garab taagannahay dhallinyarada da'da yar ku dadaalayso inay fekerkooda soo bandhigaan. Waa garab taagannahay insha Allahu tacaala, waxaana ka qayb qaadan doonaa qaybta ugu muhiimsan. Inkastoo waqtigu iska yar yahay, waxaan walaalaha gebigood ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka ay sameeyeen. Wiilka yarna aada loo dhiirigeliyo, waa nin yar oo maskaxdiisa ay weyn tahay, ma aha nin muuqaalkiisa u yar laakiin qalbigiisa weyn yahay. Wax yaraan ku darsanaa xoogaa, dadka waxay yidhahdaan, dadka qaarna waxaa la yidhahdaa maskax ku ciroole, qaarna waxaa la yidhahdaa caga ku ciroole, qaarna waxaa la yidhahdaa madax ku ciroole. Madax ku ciroole waa sida anigoo kaloo da ay qabato madaxu caddaade. Maan ku ciroole waa sida Faarax Lamaano, nin yar oo maskaxdiisu aada u weyn tahay, ay maaragtay waayo arag ah oo aada u wanaagsan. Caga ku ciroolena waxaa la yidhahdaa midkan xoogaa iska warwareego, meelaha soo marmaro, oo waxaa la yidhahdaa dalmarka la yidhahdo. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Faarax Lamaanaan ula jeedaa, waa nin yar oo aan la dhihi karin waa yar yahay, laakiin maskax ku ciroole ah.
Inta buug meesha lagu soo bandhigayo mid afqalaad ku qorna ma jirin. Bugaagta dadka ay keensadeen, dadka qorayaasha waa ugu mahad celina. Dabcan iyaga ayaa soo gatay, ayaga ayaa soo yani daabacada tagay, qarash iska bixiyay. Halka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba dabcan qofka oo buuga qoro oo buug meel la taga ee shirkad ama kambani ama yacni ay daabacayso ee meeshu ay geysanaan. Ayna waxay ka mid ahayd waxyaabaha caqabada aadka noogu qabtay oo dabcan aan heli wayn. Waxaan kusoo gogoyna waxay tahay programkan dabcan wuxuu ahaa program ay qaban karaan hay'ado caalami ah, NGO, dowlad, laakiin waxaa xusid mudan dhalinyara reer Hiiraan ee halkan joogto ee dabcan programska la qayb qaatay inay ahaayeen dadki yacni u dhabar adeegay, ogaay yacni programka inuu noqonayo program ka gadmi karo dunida kale. Labadi kun iyo waxaan qabanay 22-kii, 23-kii December ayuu program qabsay, anagoo ugu magac darin 2016-ka. Qodobka ugu dambe waxay tahay 2017-ka December waan qabanayna ilaah haduu yiraahdo. Nafta baaqada ku qabanayna tartan indirect aan ku jirnaa, dabcan ciddii og iyo ciddii aan ogeynba gobol walba ugu jirnaa. Khudbadii aan meesha ka jeedin waan ku xusay, waxaan yidhi waxaa dhici doonto in gobollo kale ay samaystaan programkan.
Wayna dhacdo Kismaayo 20-ka iyo 21-ka oo ka dhaca. Way soo socotaa gobollo kale, yani way oo weliba naga awood badan, awood yaan dhihin, laakiin maamul adag haysto ama state adag haysto, dabcan way qabanaa programkan. Innaga alxamdulillah anagoo statena aanan haysan, dabcan oo awood hadda meesha nooga shaqeeya maamulka gobolka inay magac ahaan ama teetlaan noogu imaadaan ama ay investment xagga ay dhaqaale ayna siinin, urur yacni oo maanta istaag kuleeyo inta dib isku noqda bixi maysan jirin. Waxaa xusuus mudan ninka sameecadaha keenaya, ninka lacagta siinaya, nin dhalinyarada ka mid ahaa, isagoo fahmay programka inuu asiga leeyahay. Aad baan dabcan u qeyreysanahay, waayo waxaan ogaaday waxa kani in reer Hiiraan haddii dabcan yacni loo tuso in ayaga leeyihiin inay wax badan ka qaban karaan. Gudoomiyaha Bashiir Dhowr ayaa nagala soo qayb maalintii labaad. Dabcan maamulkana ayagana way imaanayaan muuqaal ahaan iyo yacni mar walba way imaanayaan. Bashiir wuxuu ka mid yahay dadka talooyinka aadka badan ii siinaya. Dabcan anigana waxaa mar walba iska ilaalina waxyaabaha la yidhaha dictator, yani waxyaabaha dunida kale dhibka ku keenta, yani qofkan waxa ku dhegnaado. Ani cid walba la fariisana waxaa isdhaha barnaamijkan adaa iskale, hadduu qurxanaado magaalada qurxu yeesha. Ani haddaa maanta aan dhaqaale ina ka helay noqonaysa keligaa isku koobi lahaa, one day ku qaban karaa iga dhanba, laakiin inaan intaasoo sanad gudahood aan barnaamijkan wax u raadiyo oo iraadiya igala qaybgeli karo waxay keentay yani xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo. Xasbullah, yani arrinta tani waxay tahay marka aan kusoo gabageyna waxay tahay programkan qof waliba halkan ay daawanayo iyo dadka martida halkan isku mato kooban oo yani maskaxda balaar leh wuu dhici doonaa, laakiin waa la isbara doonaa. Taariikhda waxay noqonaysaa dad wax xuso. Tusaale ahaan hadda Kismaayo diyaaradaha free lagu qaadaya dadka, waxaa ku qaadaya dad ayay ka soo gorday, way fahmeen yani programka inuu yahay program u dana gobolkooda. Bulsho wax qorta waa in naga helaa, annaga waan laynaa, laakiin annaga dhibka lagu aan isaga dheganahay. Ani waxaan aaminsanahay marka in laga bixi karo. Waxaan kusoo gabagabeynaa in messenger wanaagsan aan wadan oo dhammaantaan dabcan in aan qof waliba marka Ilaah duula waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee soo socota, bisha toddobaad ee soo socoto, inaan bilaabi doono diiwaangelinta qorayaasha. Waxaa xusid mudan qof waliba aniga markaan barnaamijkan yani aan indisay, dad baa waxay ugu dhahay: "Niyow, muwaadan tahay, Muqdisho oo intaasoo milyan ku nooshahay ayaa waxaa ka imaanaya 3000, 2000 imaanaya, Beledweyne say ku imaan karaan?" Dabcan waxaas waa kasoo gudubnay xeer dabcan reer Muqdisho ama reer Beledweyne ay tartamaana taaganahay, waa caasimadda iyo gobol. Marka waxaan kusoo gagabeynaa, Ilaah hadduu yiraahdo 7da bisha waan bilaabi doonaa diiwaangelinta qorayaashaan bilaabi doonaa laftilaan. Waxaana hadda Ilaah hadduu yiraahdo safarka aan hadda Beledweyne, Muqdisho aan ku aadi doono, waxaan ku rajaynaa inaan keeno qorayaal kale oo inaga baxsan annaga.
Maxaa nooga aadan marka asiga aan la qaban karnaa? Annaga waxaan la qaban karnaa, waxaa leeyahay war hela tala hela. Raadiyaan hadda oo Hiiraan Weyn beledkan hadda maalmihii ugu dambeeyey, hooyadii maaragtay maalintii af Soomaaliga waxbuu maaragtay ma fariistaan niman maaragtay ilaa iyo afkaas Buulo Burta ilaa halkan ummadda gaarsiiyo, wacyigeliyo, ehel iyo saaxiib intaba la ah bulshada. War helaa tala hela. Waxaan u leeyahay niyo ninkan raadiyona ha sheeg sheego, annagana aan sheeg sheegno meel kastoo joogo. Taasa annaga waxaa noo ah wanaag, taasaa waxaa noo ah cis. Midda aad ku haminaysana nafta baaqiga haddaan qabno, wax allaaliyo wixii aad nooga baahan tahay waa kula qabanaynaa. Wixii aad xog u baahato, madaxdii jaamacadda waa joogaan, iyaga hadda bugaa keliya hayaan umalaynaa, xog ma haysaan. Niman cilmi baarista waxaa nala soo xiriiray King's College oo London jooga. Waxay yidhahdeen, Beledweyne jaamacadaha ka jira meeqa waay? War aniga Hiiraan waa aqaanaa, laakiin ama jaamacadaha waxaa iska jira xataa middo ku dhehayso kaale igal university. Ninkii marka waxaan ku yidhi, warniyo aan soo tiriyo kuwa report iga sugayo. Marka waxay rabeen xarun meeshan cilmi baarisa inay ka furaan oo ay maaragtay affiliated la noqdaan jaamacadahan ka jira meeshan. Mana loo tiro koobna, in la tiro koobana u baahanta, markee bah baa maaragtay ka keenta waxaa loo baahan yahay. Faaraxo marka iyo Hiiraan Weyn ha la iskaashado. Annaga waxaan ku haynaa wixii xog aad uga baahan tahay. Dadka buugaagta qoraya hadda uu sheegay, buugtu waa fara badan tahay, hadday tahay jacayl, hadday tahay mid fiction oo maaragtay oo mid waxaa jirto looga hadla dhibaatada jirta. Hadda annaga abaarana haysata, Ilaahay naga yasiro, ummadoo dhan iyo Soomaaliya o dhan haysato, adduunka o dhan uu ka warqabo. Maxaa keenay inay soo noqnoqdaan abaarahan? Maxay dadka ka samay karaan ama kaga maaragtay adkaysiga in abaarahaasi ay soo noqdaan? Maxay bulshada ay ka samaysan kartaa? Intaba waxaa la rabaa buugga in lagu sheego. Sideedana buug ma qoro qof hadduusan waxba aqrin. Buugta ha la aqriyo. Beriga hore library nimaa intuu inta ka baxo jaamacad 12 sano, 6 sano, 7 sano dibadda u aadaya, waxaa la dhihi jiray, waa la yaabi jiray markaan waxbarashadaasaan bilaabay, ninkan wuxuu kusoo takhasusay waa librarian, library maktabadu kusoo takhasusay.
Kuwa waxaa ku dhahay, war muxuu injineer usoo bara waay? Aqoonta dhanba ninka hayo waa ninka buugaagta iyo meesha ay wax ku qoran yihiin hayo. Kan aruuriyo ayaa aqoonta ah, ayadaa reference noqota, ayadaa xigasho noqota, ayadaa wax walba noqota. Waxaan rabnaa marka wixii aad uga baahan tahay dhulkan, dadka dhibka qaban hala sheego, deegaanka ha laga sheekeeyo. Maxaan annaga aan ku noolnahay? Waxaan ku noolnahay xoolaha la dhaqdo, waxaan ku noolnahay beeraha, waxaan ku noolnahay ganacsiga. Doorka iyo qurbad joogta ay ka qaadan karaan dalka iyo dib u dhiskiisa waa kuwaana keenaan nimankii banaanka yimid waay. Maanta shirkada millions ay maarata ku maalgelinayaan inay dalkii dadka ay u keenaan maaragta. Waa public, waa private waay, waa shirkado qaas loo leeyahay. Ayada laftigeeda waxay dhiirigelinaysaa maaragtay in maaragtay dadku dibka ugu soo noqdaan ay wax walba ay qabsadaan. Haddaan warka igu ku badiy, iga raalli ahaw adeero, waa kuu duceynay. Waxaa nooga baahantan diyaaran kulna. Aawa Hiiraan Weyn, ayagana nalka indhaa iga haya, ayagana waa idin salaanay. Ilaahay idinkana idiin fududeeyo. Af Soomaaliga dadka bara. Aniga waxaan diyaar idin lahay cashirkii af Soomaaliga dadka lagu bari lahay. Af Soomaaliga waa lumay, khatar uu ku jiraa. Waxa maanta keliya hagaaji karan waxaa waaye qoladan wax qorayso iyo qoladan wax baahinayso. Aaway caaggii iyo maadhiishii iyo maaragtay iyo haruubkii iyo wixii la qaadan jiray baadiyaha? Waa baabeen. Caagaa laga daba wataa geeli. Dirintii waxaa dirin dibiddaas laga keeno Iiraan ama meel laga soo sameeya la haystaa. Dhaqankii wuxuu ku baaba'ay, af Soomaaliga waa lumay. 6600 oo maaragtay oo jirto luqadaha adduunka, 300 kuwa ugu dambeeya Soomaalida luqadaha lumay gashay. Marka idinka laftigiina, qoladiina raadiyaha, ma dadaal yaradin, laakiin ku darsada inaad Soomaaliga dadka aad bartaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.